Beesha yada ah ee aynu isla garanayno. Dabeedna waxaa la yidhi oo waayahay, hal gaadhi iyo ciidankiisa garanaya haddii meel lasoo sahaminayo. Waa qodobka labaad. Ayaa idiin diray sahanka? Yaa idin amray? Armahadow maadaa amray? Mahad Cambaasha la garaacay? Maya buu yidhi. Cod ma jiro buu yidhi, cod ma jiro. War cod miyaanu jirin? Maya, cadowgaa soo qora. Had iyo goor dadka hadalkaygu dhibayo ayaa soo qora. Tuulo Samakaab sidaa daraaddeed. Dabeedna adigu rasaas baa laysira weydaarsaday baa laygu yidhi, laba nin si qaldan isugu rideen. Dagaal kaloo ka dhacayna ma jiro. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baana ilaa Laascaanood iyo ilaa iyo inta u dhaxayso magaalada Oog la yidhaahdo ciidamada Somaliland baa ku dhereeran, oo nin la yidhaahdo Taliyo Gamcayre nin la yidhaahdaa haysto, oo Habar Jeclaa oo Somaliland oo adigu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, Gamca Yaraa la yidhahdaa. Waa ninkii Caynaba haysan jiray, gobolka Caynaba ama gobolka Saraar waa ninkii haysan jiray. Halkaasi waa halkaa dagaalka yare laydiin sheegaya. Tuulo Samakaabaa la qabsa, Tuulo Samakaabaa la wax ay qorayaane been tahay. Waa waxa taa halkaa iga dhig. Qodobka kale ayaan gelayaa, xaqiiqada ah ee aan doonayo inaad fogeysaan. Cadowbaa Somaliland ku soo duulay, xuduudaheeda ayuu soo galay. Laascaanood baa laysugu habar wacanayey, bariga Sool baa laysku uruursanayey. Dhowr jeeroo hore waa la isfara saaray, hase ahaatee laysma muquunin. Magaalada ayaa lagu qayilayey. Intaana waxaa la dalbanayay hub, waxaa la dalbanayay rasaas, waxaa la dalbanayay dhaqaale. Intaa hawshu waysdaba socotay, waa laga diyaargaroobayey. Muxuu ahaa qodobka koowaad in lagu maqan yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii maalin hadlay, waa kii yidhi: "Liis baan sidaa oo reer waliba halka uu ka galo ayaan eegayaa." Waa anigii idinku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali buu la hadlayaa oo reerkiisii dib u saaray. Sheekadii saan idiin sheegayay bay ahayd. Sidii daraaddeed maalintaas siduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u hadlay, Dhulbahanta dib buu isugu noqday. Weliba waa beesha bariga Sool degtiye ama bariga Buuhoodle ama tuulada Fiqi Fuliye, reerka degaa dib buu isugu noqday. Garaad kasta oo Dhulbahanta beesha ah bariga Sool degta waxaa laga saxeexay in ninka Dhulbahantee soo jeesta ay iyagu dilaan, in dagaalka la galo 18-ka Mey inta ka soo horreysa in la galo, in dadka u horreeya dagaalka gelaya ay noqdaan beesha Dhulbahante ee garaadadani garaadada u yihiin, in dhammaan gurmadkay sheegayeen xagga dambe la mariyo, ninka Dhulbahantee soo jeesta inay iyagu gacantooda ku dilaan ayaa dhammaan garaadada laga saxeexa. Waa siday soo gaadhaysaa. Waxaan filayaa meeshan waxaa ku jira qiyaamihii dhammayn lahaa beeshaa Dhulbahante tirtiri lahaa ayaanu malaynaya. Waan ogahay oo Jamhuuriyadda Somaliland 40% ciidan iyo hub iyo rasaas wixii ay haysay waxay geysay jiidda cadowgu ku soo duulay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad baa loogu talagalay inuu la dagaalamo. Maadaama shacab baalalaya dab lagu guraayo, waxaan aaminsanahay waa meeshii Dhulbahanta, inkastoo aanan jeclayn inay dhammaadaan, waa meeshii soo afjari lahayd baan u malaynaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shaqaaqadii Ceerigaabo iyo arrintani lug bay isku leeyihiin. Intiibana Dhulbahanta iyaga ayaa isku jiray, ama beesha bariga Sool degta iyada ayaa isku maqnayd. Dhulbahanta ayaa kala shakiyey. Waxa la dagaalka waynu ku kala baxnay labadii casho, laba dhowrkii casho qolyo gaaraa madhay. Maxaasi ah? Waa kiisu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadli jiray oon jiray: "Liis baan sidaa oo reer waliba halka uu ka galo ayaynu eegi doonaa." Layskamana maqnayn in la baqay oo la goojiyo sidaa lagu tegayna macnuhu ma ahayn. Khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay baa lagu yidhi. Inaad adigu waxa lagugu maqan yahay, waxa laguu uruursanayo, dhaqdhaqaaqa socda muxuu yahay, maxaa lagugu maqan yahay? Qofkii haddaanu nasteexa kuugu maqnayn, waa inaad wax alle wuxuu kuugu maqan yahay ka warhaysaa oo aad dhegta u raaricisaa oo aad sirdoonna ku dhex daadsataa. Wallaahi inaanan kelmad beena idiin sheegay, wax kalaa idinkaga rabaana aanay jirin, laakiin xaqiiqaan idiin sidaa. Waxaa la go'aamiyey in horta Dhulbahanti dhammaantii garaadadii laga wada saxeexay in Dhulbahanti dhammaantii si dhammaystiran dagaalka u galo. Haddaan nin ka soo hadhayn, cid alle cid haysatana la garan maayo ee waa wacyi oo waa la dhammaynayaa. Waa xilligiina Cabdille Xasan bay heerkan oo kale gaadheen, markaas iyagoo feedha ina Habar Jecliyo Reer Yoonis u qaxday, ina Habar Awal iyo Sacad iyo Ciise Muuse u qaxday, oo ay shiikh iyagoo maganaysa soo tubeen. Markaa 100kii sanaa buuxsamay, xilligii baa buuxsamay baan u malaynaya. Waaya, Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dhammaantiin lixdiina boqol dhowdhowey, bilaa caleyk, badhanka share-ta gaadhsiiya, gaadhsiiya qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u daacada ama dhiiggiisa ay raacday ama ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu talagalay warkan. 18-ka May inta ka sokaysa ayaa dagaalkaasi bilaabmaya. Wixii ay hub iyo dhaqaale filayeenna haba yaraadaane way soo heleen, waana sitaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille waa nin Maxamuud Garaada oo Jaamac Siyaada sidaan filayo. Dagaalka dhowrkii casho waa looga baxay oo beesha Ugaadhyahan la dhahdaa dagaaladii hore ku dhammaatay oo dhammaatay. Haddaba halkaa markay xaaladi maraysay, waa kii liiska idinla hor yimi ee yidhi liiska reer waliba halka uu ka galo ayuunbaa lagu maalqaybsanayaa. Cidduu la hadlayeyna waa anigii hore idinku sharaxo, idinku celin maayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, layskama maqnayn. Dhowr jeerna waan idinku yidhi war qorshaa laydinku maqan yahay, dhibaataa laydinku maqan yahay, Somaliland waxbaa loogu maqan yahay, waxyada dhibaateeyaa la uruursanayaa, ilaa qaraxyaa la sheegayaa, ciidan ismiidaamin doona baa la sheegaya. Laakiin anigu tororog baanu arkaa, waxyaabaha tororog ayaanu arkaa. Laakiin khayrka halkaa dhigo, wax alla wixii dhibaato kuu maleegayaa midhku yeeli maayaanoo Ilaahay baa arkay. Aadna sirdoon dhex daaso kana diyaargarow, wuxuu ka helana waxba yaanu kaa siin. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, nimayow, intii la maqnaa dhibaata laydinku maqnaa, hub iyo dhaqaale haba yaraadee wixii la soo helayey baa laydinku maqnaa. Waxaa lai sheegayaa mid garaadada ka mid ah in $600,000 oo lasoo ururiyo qaadhaan oo qurbajoog iyo islaama soo ururiyeen in laga qabtay oo la qabtay ayaa isoo gaadhaysa. Taa halkaa idhig. Haddaba wixii lasoo helay Laascaanood way soo wada gaadheen. Wixii lasoo helay Laascaanood way soo wada gaadheen. Hadday saanad ahayd, hadday shidaal ahayd, hadday wax kale ahayd, Laascaanood soo wada gaadho. Maanta wax ka dhul yaallaa ma jirto. Dagaalkaasina inta 18-ka May ka horraysa ayaanu rajaynaynaa 80% inuu bilaabmo, waana xogta naga soo gaadhaysa u dambaysa iyagoo aanay ogeyn. Saxeexa garaadada waa laga wada hayaa in dhammaan si siman dagaalka loo galo. Markaan afkooda ku hadlo, waxay igu maqaalo ah dhiig badan bay diyaariyeen. Anigu meel dee ay ku shubayaan iyo ciddee ka shubaysa dhiiggan garan maayo, iyo cid ka shubanaysa kooda horay sitaan. Waa dad miidaamo ah, waa miidaama dhigamale. Haddii malag dhawaaqayo meel ayaa loo wataa oo reerkan qarnigii la yarayn jiray ayaa la gaadhay. Ina Cabdille Xasan baa haruu yareeyey, 100kii sannadoodee dambaa buuxsamay baan u malaynayaa, ama in yar ay dhaaftay. Saxiixa markii garaadadii laga wada qaaday, waxa la dagaalkii hore Ugaadhyahan baa ku dhammaaday ama Maxamuud Garaad. Waa in dagaalka Dhulbahanta si siman u wada galaa. Garaad Jaamac oo Maxamuud Garaad hogaaminaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baana u sababa in garaadada dhammaan saxiix laga wada reebo. Hal mar ayaa la faylinaya. Waxaana igu maqaala 2000 oo inan ayaa la diyaargariyay. Anigu xaqiiqadan idiin sheegaya waxba.